Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Xog laga helay kooxda madaxweyne Farmaajo oo abaabul culus ka bilaabay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin abaabulka ay ka wadaan kooxda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda? Maxaa ka jira in xubno ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Barre ay ku jiraan xubnaha iska xaadiriyey guriga Farmaajohu ka degan yahay magaalada Muqdisho? Maxay tahay sababta loo farmuuqayo xubnuhu ku jiro wasiir Fiqi? Wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alla laga helo waxaa ka mid ah macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigii ugu xumaa yeeshay. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay in Axmed Madoobe uu kula kulmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad dheeri oo arrintaasi ku aadan. Sida mid waxaan idila wadaagi doonaa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti oo isugu tegayaan mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa halkaasi ka soconayo? Warbixin gaar oo arrintaasi ku aadan ayaanu idila wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tasaxiib nagu cusub nagu soo bir adigoo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aanu goor balkan kusoo baahino. Oo Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aanu ku bilowno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino siday ku waramayaan wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu waramaya inuu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo guriga madaxweyne Farmaajona ay buux dhaafiyeen siyaasiyiintii ugu badnaa, kuwaasi oo doonayo inay qayb ay ka noqdaan ololaha dib u doorashada Farmaajo, siday ku waramayaan ila xilkasa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada soo galay warar sheegaya in xubnaha guriga Farmaajo tegay uu ku jiro wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Haddaba warkan oo mar dambe beenoobay ayaa dadku qaar siyaabooyin kala duwan ay u hadalhayeen, laakiin waxaa xaqiiqo ah in kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo oo uu ka mid yahay agaasimaha warfaafinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdirashiid Duqow, ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo haddana la qabanqaabinayo munaasabad weyn oo soo dhaweyn ah oo lagu soo dhaweynayo madaxweyne Farmaajo. Waxaa la diyaariyey xubnihii ka qaybgeli lahaa munaasabadda soo dhoweynta, iyadoo madaxweynihii hore ee jamhuuriyaddana uu dib u bilaabi doono ololihiisa uu doonayo in dib loogu doorto. Haddaba warbixintaasi aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Guriga Farmaajo xubnaha siyaasiyiinta ay kusii qulqulayaan, kulamada aan kala joogsiga lahayn ee ka soconayo iyo in Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lasoo warinayaa in hadda uu yeeshay wejigii ugu xumaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo horaan kala tegay, waxaa maalmihii iyo sidoo kale toddobaadadii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya kadib burburkii ku yimaaday safarkii uu Xasan Sheekh uu ku tegay Kismaayo, wadahadalkii foolka foolkaha ee uula lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa hadda warar ka soo baxaya ay sheegayaan in mar kale dhinacyadu aysan isku imaan doonin oo sidaasi qir iyo qir lagu kala tegay. Macluumaadka ayaa sheegaya inay guuldareysteen dadaalo oo ay garwadeen ay ka ahayeen wakiilada beesha caalamka, dowladaha diriska ah ee Itoobiya iyo Kenya, dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda lasoo sheegaya in Axmed Madoobe uu shuruudo culus uu miiska u saaray Villa Soomaaliya. Ila wareedyo xilkasa ayaa waxay warinayaan in Axmed uu ka diiday Villa Soomaaliya in uusan qayb ka noqon golaha mustaqbalka Soomaaliya ee lagu dhisi doono magaalada Garowe, dhammaystirkoodana halkaasi looga shaqeyn doono. Walow golahan markii la dhisayey looga dhawaaqay magaalada Nairobi, Axmedna uu goobjoogu ka ahaa. Villa Soomaaliya ayaa danaynayso quudaraynaysana inay hesho muddo kordhin 2 sano oo dheeri ah. Axmed Madoobe ayaa laga doonayaa inuu labadaasi sano oo dheeriga ah oo Xasan Sheekh loogu darayo inuu la qaato. Dhinaca kaleetana waxaa isaguna la siin doonaa aqoonsi kumeel gaar ah ama madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland ayuu noqon doonaa, sidii ay hore u siisay dowladdii Farmaajo. Waxaana hadda Axmed Madoobe lasoo sheegaya inuu doonayo inuusan gorgortan ka gelin doorashadiisa, waxaana uu dhinaca kale filadu uu ku dhex wadaa tallaabooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan raali ka ahayn oo ah inuu qeyb uu ka yahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Garowe ee shirarka dhowaan halkaasi lagu qaban doono. Haddaba isku soo wadaduub, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladdu ay hadda halkaasi marayso, waxaana ay gaartay xaalad barakamari ah. Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino.
Mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa lasoo sheegayaa inay isugu tegayaan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Haddaba maxaa ka dhacaya dalka Jabuuti? Sida qorshuhu yahay, magaalada Carta waxaa laga dhisi doonaa astaan taariikhi ah oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Haddaba waxaa ka qaybgeli doono madashaasi oo ay dowladda waddanka Jabuuti ay dhigtay gogosheedu mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, uu qeyb uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha madaxdii hore ee dalka hore xilal uga soo qabtay, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad ayaa qeyb ka ah kana qeybgeli doono shirka Carta oo lagu xusi doono ama dib lagu xusuusan doono taariikhda dowladdii saddexaad ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee lagu soo dhisay magaalada Carta. Dowladdaasi oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu majraha u hayay ayaa waxaa hadda ay dadka Soomaaliyeed ay dib u xasuusanayaan horumarada la gaaray, gaabisyada jira, waxaana dhinaca kale warar soo baxay ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi uu kaga faa'iideysan doono in Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlo saaxiibada siyaasadeed oo ay Hotel Jazeera wada fadhin jireen, islamarkaasina uu u sheego in dhinacyadu ay ka wada hadlaan isdiidooyinka ka taagan dhexdooda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xogaha iyo macluumaadku waxay sheegayaan inuu ka faa'iideysan doono fursadda ay madaxda Soomaalida iyo sidoo kale dhinacyada madaxda mucaaradka oo ay ku jiraan xubnaha golaha samata bixinta oo ku casuuman shirka Carta ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu ka faa'iideysan doono sidii uu madal isugu keeni lahaa, islamarkaasina uu u heshiisiin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku guuldareystay inay yeeshaan wadahadallo natiijooyin kasoo baxay. 3 bilood oo xiriira ayaa ay u socdeen wadahadallo, waxaana ay gebagabadii ay kusoo idlaadeen guuldaro. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa qaarkood laba garab u kala jabay, iyadoo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku guuleysteen inay kala furfuraan garbyada mucaaradka ah, balse hadda garbyada mayalka adag ee mucaaradka ee ka qaybgeli doono shirka Carta ayaa loo arkaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga faa'iideysan karo in uu la hadashiiyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay dowladda waddanka Jabuuti markan ay noqoto dhexdhexaadiye rasmi ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo garbeeda mucaaradka. Haddaba isku soo wada duub, magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti wafuudii ugu badnaa ayaa kusii qulqulayo, waxaana halkaasi maalmaha soo aadan ama 3da maalmood ee soo aadan ka socon doono shirar muhiim ah oo markaasi lagu eegayo dib u yeegleelidda jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya iyo sida looga gudbi.